Dee albaabkii waa laynoo furay, madaxweynaha maanta tagay baa jaaniskaana iska leh, Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay dadku ha taageeraan. Horaa dhiiga loogu diday, maanta dhiig baa loo daadinaya, laakiinse awoodda ha carbalohaas ha soo dhaqaajiyaan. Anigu diyaar baanu nahay. Waxaan is leeyahay haddii baanka dhexe, su-aashaasi waa su-aal aad u adag runtii. Dowladdan maanta taale ee Waddani iyo madaxweynaha ayaa arrinkaasi culayskiisu saaran yahay. Horta waa dhaawac weyn oo bulshada reer Somaliland ay wada gaadheen oo wada qaba, laakiinse waxaan is leeyahay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV. Aan Cabdisaaq Korontaan ay haatan dhinacayga waxaa taagan guddoomiyaha hore ururka sariflayaasha ee Somaliland, Barkhad Coofiye. Soo dhawow bulsho, soo dhawow. Waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey in jiro ee sixir bararka dhinaca doolarka iyo qiimaha Somaliland shilinka oo isbedelayay. Maadaama daahid guddoomiyihii hore ururka sariflayaasha xilligaagiina inta badan meel taagnaa, bal waxyaabaha lagula dagaalami karo ama meel in lagu joojin karo doolarka iyo
Aw la socotaan dhaqaalaha waddanka iyo xaaladda kolba sarifku marayo. Runtii waad ogtihiin caalamka inaynu dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, taasoo dagaalada horta sarifkeennan waxa keliya ugu horreeya saameeyey, qayb weyn ka ah dagaalka Bariga Dhexe ka dhacay, kaas horta qayb weyn ka ah. Innagana dhaqaalaha ugu badan ee suuqyada Somaliland runtii kafeyn jira waxay dekedeena Berbera. Dekedeena Berbera waad ogtihiin oo sidii hore ay u iman jireen, maxaan ku dhahdaayey, uma yimaadaan. Marka runtii dhaawaca weyn ee inaga soo gaadhay caalamkaynu la qabnaa. Marka maadaama taasi ay jirto, horta waa dhaawac weyn oo bulshada reer Somaliland ay wada gaadheen oo wada qaba. Laakiinse waxaan is leeyahay waxa soo waqti ka badan bayna soo maray oo waqtigii COVID-19kii oo caalamku isna kala xidhma ee ayna soo maray, laakiinse waxay ku xidhan tahay cidda joogta maamulka kolba joogta qaabkay wax u maareeyaan. Waqtigaas waxaa joogay runtii baanka dhexe, waxaa joogay runtii guddoomiye Baqdaadi, annaga waxaan ahaa guddoomiyaha sariflaha. Runtii waxaa la isla kaashanayey shirkadaha, maxaan ku idhaha, waaweyn ee waddanka, sariflayaasha, baanka dhexe, taasoo isla jaan qaadayey, taasoo la ilaalinayey mar walba rayidka, maxaan ku idhahdaayey, la ilaalin jiray. Marka kolley iminka waxa weyn caqabad baa taaganoo taana waxaan leenahay insha Allah waa laga bixi doonaa, laakiinse wakhtiyo badan oo ka adag dadka isaga ahayd mar walba inuu, maxaan ku dhahay, la jaan qaado, bulshada u ilaaliyo, maxaan ku dhahdaayey, rayidka. Baanka dhexe ayaa hawshaa mal anagu waxaanu adeegan dadkan u adeegnaa, laakiinse hawshaasi baanka dhexe hoganaysa oy taallaa. Dowladdan maanta taale ee Waddani iyo madaxweynaha ayaa arrinkaasi culayskiisu saaran yahay oo leenahay mar walba baanka dhexe waa muraayadii waddanka. Waxaa loo baahan yahay maadaama oo ay muraayaddii ay tahay mar walba 6da biloodoo soo socda maxay naga hor iman karaa haddii laakiinse marka ay dhibaatadu dhacdo laga war helo, dee cid markaa wadi kartaa loo baahan yahay.
Gudoomiye, haddii bankigu rate soo saaro dabeetana bank sariflayaashana ay waxay doonaan ku sarifaan, soo eedda iyagu ma leh?
Maya, baanka dhexe waa inuu ruuq reedka saxda ee suuqa yaalla waa inuu ku soo qoraa. Annaga haddii meel lagu xidha waxay noqonaysaa bulshadii unbaa dhibaatadu haysataa. Marka ceebtaasi mid sariflaha saaran ma cidday saaran tahay toos u too baanka dhexe warayso, maxaa idinku kalifay dhe? Anu waxaan leenahay bulshadaan u adeegnaa, maadaama unu adeegnaa bulshada dhibaataysan ee, maxaan ku dhahda, ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda ma awoodi karaan in shilinka dowladda la siiyo inuu sixir bararkaasi ku dhaco. Adigaa ka mid ah oo shaqaalaha shilin Soomaaliya ma lagu siiyaa maanta, ma awoodi kartid sixir bararka maanta jira. Laakiinse waxaa loo baahan yahay maskax iyo aqoon ayaa loo baahan yahay lagaga bixi karaa.
Marka laga yimaado warbaahintu inay bankiga dhexe weydiiso raidka saxda sababtay soo saari waayeen, idinku sariflayaashii baa tiinay, malagu tagteen, mala kala tashateen si maadaama dadkii dee aad sheegaysa shacabka inaad matalaysaan oo u shaqaynaysaan si ay soo dhigtaan?
Waxaan is leeyahay haddii baanka dhexe, su-aashaasi waa su-aal aad u adag runtii. Waxa weeyaan baanka dhexe haddii mar walba reedka ilaalin waayo, dee ninku kursigiisu ku waaya. Waxaan is leeyahay waxa baanka dhexe waxaan is leeyahay hadday reedka ilaaliyo kursigiisu ilaashanaya baan is leeyahay.
Marka waa saa ha ahaato. Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan iyadana hal su-aal kaa weydiiyo. Dhawaan waxaan ognahay Somaliland in Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay, madaxweynehina hadda safar buu ku maqan yahay, walow saxa aan la ogeyn dee hadda halka ku sugan yahay. Bal ictiraafka Somaliland usoo kordhiyo wax bedelay?
Horta muddo dhowr iyo 30 sannadood waxyaalahaynu doonaynaa waxaa ictiraaf. Cidda alyaale cidda ay doonto ha noqotee in aynu meelun ka helno. Albaabkaa laynaga furay. Anugu dadka maanta Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, macaarida ama waan la yaabanahay, waayo waxaynu dhiig iyo dheecaan baynu u shubnay, geed dheer iyo geed gaaban baynu u shubnay sidaynu maanta aynu adduunka mid uga noqon lahayn. Dee albaabkii waa laynoo furay, madaxweynaha maanta tagay baa jaaniskaana iska leh, Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay dadku ha taageeraan, wax kuwa kalena isagoo way iska iman doonaan, laakiinse maanta albaabka inaga furay, laynaga furay, waa inaynu adkaysanaa. Yaan laakiinse laga dayin arrin, yaan laga dayin, maxaan ku dhahdaayey, dee yaan la mucaarid maynu wada gelin. Arrin diineed maahan, waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasigana cid walba lala geli karaa ilxaqaad haade, laakiinse haddii laga dhigo nin dan leh oo doonaya Soomaaliya inaynay sii jirin ayaa arrin kale ka soo gobanaya kolba.
Ugu dambeyntii, waxaa la socnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay inuu sheegay inay haystaan laba option ama laba doorasho kale ah, inay military iyo xoog ku eegaan Somaliland iyo inay wadahadal sameeyaan. Arrintaa dad badan baa falcelin ka sameeyey. Adigu sidaad u aragtaa marka dee muddada dheer ee Somaliland joogtay iyo xaalad ay soo martay inaad ogtahay?
Horta mid baan kuu sheegayaa, dadkani dalkan iyagoo qoryeelo haystay waddanka ku soo galeen oo dowladdii Siyaad Barre oo weyn oo waxaan ku idhi maanta dee aan Villa Soomaaliya ahayn ay dadkan iska celiyeen, waddankooda ay ka kiciyeen. Maanta oo ay awood leeyihiin, waa siduu madaxweynuhu sheegay, maanta hadday iyagu cid soo kaxaysa, anaguna cid waan haysanaa, laakiinse maanta hadday noqoto inay toos noo soo, waan iska celin karnaa. Waan aaminsanahay qof wal oo reer Somaliland inuu u diyaar garoobo in maanta soo madarag horaa dhiiga loogu diday, maanta dhiig baa loo daadinaya, laakiinse awoodda haka carbalohaas ha soo dhaqaajiyaan, anagu diyaar baanu nahay.